Mudane xoghaya, halkan waxaan kugu soo gudbinayaa arjigaygii aan ku caddaynayay inaan murashax u ahay jagada bannaanaatay ee guddoomiyaha golaha wakiilada. Halkaa waxaa ku weheliya arjigii, CV-gii oo kooban iyo warqaddii dembi la'aanta ayaa halkaa ku kooban.
Xogaye, tani waa wixii document layga baahnaa ee layga wada baahnaa ayaan halka kusoo wada riday. Waa codsigii, iga wada qabo haddii Ilaahay yidhaahdo.
Mudane xoghaya, halkan waxaan kugu soo gudbinayaa arjigaygii aan ku caddaynayay inaan murashax u ahay jagada bannaanaatay ee guddoomiyaha golaha wakiilada. Halkaa waxaa ku weheliya arjigii, CV-gii oo kooban iyo warqaddii dembi la'aanta ayaa halkaa ku kooban. Taas waa taa. Bahda saxaafadda, isagoo sida tan u badan waa maalintii isugu keen horreysay in dhaweyto aynu kulanno. Anigoo sideedaba oday baan ahay oo orodka badan iyo fudaydka iyo xaggaa waa laygaga wanaagsan yahay, aada uma orordo. Dee hawl aan waktigeeda la gaadhinna in suuqa la ordaa uma arko in sharaf weynu ku jirto. Maanta uunbaa la soo gaadhay waktigii la caddayn lahaa ee la dhiibi lahaa ninkii damachayaa inuu u tartamo jagada iyada ah. Dee intaas baan kusoo koobayaa. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin.
Waxaanu akhriyaynaa codsigii uu soo qortay mudane Yaasiin ku xogayaha guud ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane xoghaye, halkan waxaan kugu soo gudbinayaa arjigan ku caddaynayo inaan musharax u ahay jagada bannaanaatay guddoomiyaha golaha wakiilada. Isla mar ahaantaana waxaan arjigan kusoo lifaaqay CV-gii aan ku soo koobay waxbarashadaydii iyo waayo aragnimadeydii shaqo. Waxaan kaloo soo raaciyey xaashida dembi la'aanta. Allah mahad leh. Xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud, waxaanu ka haynaa arjigii codsashada iyo CV-giisii iyo warqadii dambi la'aanta. Waanu kaa guddoonnay, mudane, codsigii aada noo soo qoratay. Saxaafadduna waa ka markhaati. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xogaye, tani waa wixii document layga baahnaa ee layga wada baahnaa ayaan halka kusoo wada riday. Waa codsigii, iga wada qabo haddii Ilaahay yidhaahdo.
Guddoomiyaha
Codsigii waad iga haysaan.
Golaha, guddoomiyaha labaad ee golaha wakiilada wuxuu soo gudbiyey codsigaan idiin akhriyaya adeegada baashan. Ujeedda codsi musharax guddoomiyaha golaha wakiilada. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa fursad ii siisaan inaan ka mid noqdo shirguddoonka golaha wakiilada Jamhuuriyadda muddo ku siman 2 sano, khaasatan guddoomiye ku-xigeenka labaad. Waxaan idinka mahadnaqayaa inaad markii koowaad ii doorateen inaan ka mid noqdo shirguddoonka golahan. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta waxaan hortiinna u taaganahay inaan mar labaad idin weydiisto codkiina inaad siisaan si aan u hanto guddoomiyaha golaha wakiilada. Mudanayaal iyo marwooyin, sida ku cad xeerasaadka golaha wakiilada qodobkiisa lixaad fiqadiisa sideedaad oo nuxur ahaan sheegaya inuu caddeeyo musharaxa jagada uu taagan yahay. Si awgeed waxaan taaganahay jagada guddoomiyaha golaha wakiilada oo bannaanaatay. Mudane iyo marwooyin, si aad ogsiin tihiin, golahani mabdi'iyan waxa uu dhisan yahay inuu dheelitir saddexda dhardhaar ee nidaamkeena dowladnimo ku dhisan yahay, sida ku cad dastuurkeenna qodobka 37aad farqadiisa labaad. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aad doorataan guddoomiyaha golaha, waxaan ku shaqayn doonaa dastuurkeenna oo ku dhisan mabaadida diinta Islaamka iyo xeerka kale ee dhaqangalka ah ee dalkeenna yaalla. Sidoo kale waxaan xoojin doonaa wada shaqaynta labada waaxood ee kala, iyadoo loo marayo sida uu dhigayo dastuurkeena iyo xeer kale. Ugu dambayntii, waxaan sharaf iyo karaamo leh idinka codsanayaa 82kiina mudanaba inaad codkiisa ay siisaan, maadaama waxaana caddaynayaa inaan u sharaxanahay jagadii guddoomiyaha golaha wakiilada ee bannaantay. Waxaan halkan isna ku lifaaqan CV-giisii. Mudane guddoomiye, waan kaa guddoomiye.
Mudane xoghaya, halkan waxaan kugu soo gudbinayaa arjigaygii aan ku caddaynayay inaan murashax u ahay jagada bannaanaatay ee guddoomiyaha golaha wakiilada. Halkaa waxaa ku weheliya arjigii, CV-gii oo kooban iyo warqaddii dembi la'aanta ayaa halkaa ku kooban. Taas waa taa. Bahda saxaafadda, isagoo sida tan u badan waa maalintii isugu keen horreysay in dhaweyto aynu kulanno. Anigoo sideedaba oday baan ahay oo orodka badan iyo fudaydka iyo xaggaa waa laygaga wanaagsan yahay, aada uma Uma orordo dee hawl aan waktigeeda la gaadhinna in suuqa la ordaa uma arko in sharaf weynu ku jirto. Maanta uunbaa la soo gaadhay waktigii la caddayn lahaa ee la dhiibi lahaa ninkii damac hayaa inuu u tartamo jagada iyada ah. Dee intaas baan kusoo koobayaa. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin.
Waxaanu akhriyaynaa codsigii uu soo qortay mudane Yaasiin. Ku xogayaha guud ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane xoghaye, halkan waxaan kugu soo gudbinayaa arjigan ku caddaynayo inaan musharax u ahay jagada bannaanaatay guddoomiyaha Golaha Wakiilada. Isla mar ahaantaana waxaan arjigan kusoo lifaaqay CV-gii aan ku soo koobay waxbarashadaydii iyo waayo aragnimadeydii shaqo. Waxaan kaloo soo raaciyey xaashida dambila-aanta. Allah mahad leh. Xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud, waxaanu ka haynaa arjigii codsashada iyo CV-giisii iyo warqadii dambi-la-aanta. Waanu kaa guddoonnay, mudane, codsigii aada noo soo qoratay. Saxaafadduna waa ka markhaati. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xogaye, tani waa wixii document layga baahnaa ee layga wada baahnaa ayaan halkan kusoo wada riday. Waa codsigii iga wada qabo haddii Ilaahay yidhaahdo.
Guddoomiyaha
Codsigii waad iga haysaan.
Golaha, guddoomiyaha labaad ee Golaha Wakiilada wuxuu soo gudbiyey codsigaan idiin akhriyaya adeegada baashan. Ujeedda codsi musharax guddoomiyaha Golaha Wakiilada. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa fursad ii siisaan inaan ka mid noqdo shirguddoonka Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda muddo ku siman 2 sano, khaasatan guddoomiye ku-xigeenka labaad. Waxaan idinka mahadnaqayaa inaad markii koowaad ii doorateen inaan ka mid noqdo shirguddoonka golahan. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta waxaan hortiinna u taaganahay inaan mar labaad idin weydiisto codkiina inaad siisaan si aan u hanto guddoomiyaha Golaha Wakiilada. Mudanayaal iyo marwooyin, sida ku cad xeerasaadka Golaha Wakiilada qodobkiisa lixaad fiqadiisa sideedaad oo nuxur ahaan sheegaya inuu caddeeyo musharaxa jagada uu taagan yahay. Si awgeed waxaan taaganahay jagada guddoomiyaha Golaha Wakiilada oo bannaanaatay. Mudane iyo marwooyin, si aad ogsiin tihiin, golahani mabdi'iyan waxa uu dhisan yahay inuu dheelitir saddexda dhardhaar ee nidaamkeena dowladnimo ku dhisan yahay, sida ku cad dastuurkeenna qodobka 37aad farqadiisa labaad. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aad doorataan guddoomiyaha golaha, waxaan ku shaqayn doonaa dastuurkeenna oo ku dhisan mabaadida diinta Islaamka iyo xeerka kale ee dhaqan galka ah ee dalkeenna yaalla. Sidoo kale waxaan xoojin doonaa wada shaqaynta labada waaxood ee kala, iyadoo loo marayo sida uu dhigayo dastuurkeena iyo xeer kale. Ugu dambayntii, waxaan sharaf iyo karaamo leh idinka codsanayaa 82-kiina mudanaba inaad codkiisa ay siisaan, maadaama waxaana caddaynayaa inaan u sharaxanahay jagadii guddoomiyaha Golaha Wakiilada ee bannaantay. Waxaan halkan isna ku lifaaqan CV-giisii. Mudane guddoomiye, waan kaa guddoomiye.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.